Dhegayso fideogan.
Soomaaliya midnimadeedu wax muran la gelin kara ma aha. Diiniyan baan muran loo gelin karin, dadnimaan muran loo gelin karin, mustaqbal iyo aayatiin baan muran loo gelin karin. Nin walbo dulmigaa maanta ka jira Soomaaliya taageerana kii u aayo way carruurtiisu ka arki doonaa. Anaa idin idhi iska ilaaliya. Qodobkaasi waa qodob aan rabay inaan bararo. Maamul goboleedyaha jira ha ictiraafina, ha ogolaanina, laga bilaabo Jubbaland ilaa Hargeysaland lama ogolo, waa baatil, sharci ma aha. Hawshaa iska ilaaliya. Haddii dad caama ah iyo culummo aafaysan la dagay, idinku yaan laydin dagin, shaydaan yuusan idin dagin. Ummadda muslimkaa waxa kala jebinaya waa gaalo, gaalaa qaybinaysa. Dan Soomaaliyeed ma aha, arrin diineed ma aha, mid ijtimaaci ma aha, mid bulsho ma aha, waa mid mustaqbalkiinna lagu baabi'inayo, jiritaankiina lagu baabi'inayo, idinka jiritaankiinna iyo taariikhdiinna lagu baabi'inaya. Waagii u dambaysa waxay gaadhay Garoowe in dad Soomaali laga tarxiilo, la yidhaahdo waa ajaanib, oo Xamar lagu daadiyo. Waxay gaadhay in laga ururiyo Hargeyso oo lagu daadiyo Wallaweyn iyo Kismaayo, waa ajaanib. Waxay gaadhay Muqdisho intii laga tarxiilay in Etoobiya loo dhooliya, waa ajnabi. Xaggeed u socotaan? Markaasaad kala saxabaynaysaan. Iska ilaaliya, lama taageeri karo, waa diin xumo, mana bannaano. Soomaaliya hawsha way ugu dhibsatay, laakiin dayn mahayo intaan noolahay. Laakiin mar aan markan ahayn baad ogaan doontaan waxaan ka qaylayay wuxuu ahaa iyo inuu xumaayo inuusan, markaasaad garan doontaan.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad maqlayseen muuqaalka, waa dheer yahay. Sheekh Xasaan ayaa hadlahayey. Sheekh Xasaan dee dad badanna afkaartiisay ku qanacsan yihiin, dad badanna afkaartiisa ma jeclo, laakiin muhiimadda waxay tahay wuxuu ka hadlayaa dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha loo kala jarjaray. Annagu kama hadlayno Xasaan afkaartiisa gaarka u ah ee caqadiga ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa soo nin Soomaaliya ma ahaa wuxuu taladuna siinhayo. Waxaa la arkaa taladuna siinhayo dad ay dhimbil ku tahay, dadna way farax gelinaysaa. Sheekh Xasaan wuxuu ka hadlay kala go'a Soomaaliya ee Somalilandna ay leedahay dowlad baana waana la aqoonsaday, Puntlandna Saciid Deni uu leeyahay annakuna cidda wax ka qaban karta ka qabo, Jubbalandna uu leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu leeyahay isnana walle meel fog baa laga dooni doonaa Jubbaland lafteeda. Arrimahaasuu u kurgalayaa oo uu ka hadlayaa oo uu leeyahay munaasab ma aha. Soomaaliya waa hal dal ah, kuwo kala hore oga maqnaa, kuwaas la rabay in la soo celiye, ina iyakii lasii kala qaado wax suuragal ma aha. Waxaa kasii hore ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Umal oo Nairobi asna degan ayaa ka hadlaya laftiisa oo arrintaas horaan ooga hadlay, oo ka hadlay Imaaraad qaabkay dalka u kala goynayaan ee u kala xigtaysanayaan. Sheekh Xasaanna asagana saasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya waa dal hal dad ah, calse hal luuqada weeyaan, waa dad hal jinsiyada oo Soomaali ah, ciido kale kuma dhex jiraan. Jamaican iyo American iyo Kenyaan iyo Itoobiyaan iyo kuma jiraan, waa dad Soomaaliya is dhalay. Saa darteed waxay u kala go'aan maba jirto. Laakiin wuxuu ka hadlay oo leeyahay cadowgii caddaa ee la yaqaanay yaa ku dhex jira oo kala saaraya oo farriq tasud ama divide and rule. Marka wuxuu yidhi midnimadkeeda waa muqadas, wada jirka dalka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Heer waxaa la gaadhay buu yidhi Hargeysa ummadda laga tarxiilo, Garowa dadka laga tarxiilo oo laleeyahay muwaadiniin ma tihiin. War aniga maxaan ahay? Adigii tarxiil, aniga maxaan kala nahay? Waxaan xasuustaa Majeerteniya goor laga dad ogaadeen laga qaban jiray, aan xasuustaa nimanka ONLF taha Hargeysa laga qaban jiray, Dhulbahantana ay dhoofin jireen. Dhulbahanti iyo ogaadeen waa dabcan walaale. Waxaan xasuustaa waxoo magaalada Kismaayo dadka laga raadinayo, Xamar iyadoo heshay kii Muuse Siduu iyo nimanka la jira Cabdi Qeybdiid iyo dadkii laga gadan jiray Maraykanka laga gadan jiray oo la jiray argaxiso, weliba dadkan kililka ka imaaday baa la waxayn jiray. Waxaa artay waa cadowgu xanuunku abuuro weeye. Sheekh Xasaan markaa hadal fiican buu ka hadlay, uu leeyahay midnimadka ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waa sax, qof kasta oo Soomaali ah waa aaminsan yahay, markii laga reebo in yar oo ah siyaasiyiin meel kale ka soo shidaal qaadanaya.
Oo laakiin qowlaysato oo doonaya ayagu waxay jidinka maryaan ama kursiga ay ku fuulaan. Marka qaar waxaa lasoo dhiga boombale ah, ninba halkan istaagi, nin kale halkan istaagi. Marka kursi bay isku haystaan. Marka kanaa jiidan, kana wuu ka jiidan, kanaa jiidan, kana. Marka midba mid kale uma ogolo. Marka gadaasha waxaa tuwan dad shacab ah. Markaas wuxuu yidhi, "Soo qaad hubka." Way soo qaadanayaan. Kana soo qaad hubka, way soo qaadanayaan, way islaynaya. Marka askarta marka dadka waa isku abraya. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay baa markaa lagu fasixi, way islaynaya. Markaa meesha meydka agalax buu noqon. Markaa ka daba la hadli, meydka dushiisii ayaa kursi la dul dhiganayo, waa la heshiin, qalinkaa lagu duugi. Waa waxaa ka jira hadda gobollada dhexe, dadka Soomaaliyeed islaynaya. Maxay isku laynayaan? Waa waxaa ka jira gobollada Hiiraan, maamulka la yidhaahdo, dowladda la yidhaahdo Hirshabeelle. Taa dowlad maan dhihi kara talo, dowlad dadkeedii dhexdiisa isku laynaya. Cali Guudlaawe aw haye, dadka la laynayo, la gubayo, ayaga maamul u ah. Ma maamulada kale kama jirto, laakiin waxaa ka jirta maamulka Galmudug waa ka jirta. Laakiin xeer alka dadka isku laynayaan, Mareexaanka iyo Habar Gidirti iyo qaybta Makaahiilka iyo mee cilaa la isku laynaya, cilaa waxba ka jirin. Maxaa keenaya? Dadka siyaasiyiinta ayaa keenaya. Dadku ummadda waa hal ummada keliya. Sheekh Xasaan saasuu hadal oo hadlay, hadal sariixa oo cad oo biyo kama dhibcaanu ka hadlay. Laakiin yaa yeeli? Yaa yeeli? Kitaaba Allow ku diiday maqli jirta? Kitaab Allow ku diiday yaa ka adag baa la yidhi. Haye, marka dadku meelay usoo lama garanayo. Adigii dhegaysanhaya ee daawanaya, hirgeli Soomaalinimadka, islaamnimadka. Hadda Maraykanka dadka laga soo tarxiilaya, muuqaalaan soo wadnaa kamid a dadkii aqoonsiga lagala laabtay, kuwa xataa citizenka ahaa baasaboortka baa laga reebanaya kulli, all of them. Kuwa xataa 90 iyo above dowladda Siyaad Barre kuwii galay, aqoonsiga baa lagala laabanaya. Marka meesha lama huraan waa caws jilaal baa layidhi. Lama huraan waa caws jilaal. Dalka Soomaaliya lagu soo socdaa. Joojiya kala qaybinta. Anaa Somaliland ah, Galmudug baana, Puntland baana, Jubbaland dhama, waxaas ka kac weeyaan. Ummadda waa ummad Soomaaliya, waa hal keliya wey. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, "Anigana yeeli maayo, Ilaahna yeeli maayo," yidhi. Mar hadal qallafsanoo diin ka bax ah oo nin la oola imaaday, markaas wuxuu yidhi, waxa midaan yeelahay maaha. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelay waxaan shareecada Islaam waafaqsanayn, ma yeelayo. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed fiiri, halkanaad waxaad ka tegi Nairobi aad ka tegi, waxaad tegi Jabuuti baad tegi, adoo lagu dhihi xaggeed u socotaa oo dadkaagi dhex soco. Intaas waxaad ka soo tegi Muqdisho, ka soo tegi, waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Dirdhaba, Dir Hawaasa tegi, Hawaasa ilaa Hawaasa waa dhul Soomaaliya sooma. Gurgura baa u tegi meel la yidhahdo, niman la yidhahdo oo Dirdhaba halkeeda degan iyo niman la yidhahdo Ciise iyo yaa u tegi. Ma kala qaybsan, xijaabkay wada qabaan. Tog kasta waxaad u malayn tii Kismaayo aad ka tagtay, Kismaayo ka tagtay, iyo tii Gaarisa ka tagtay, iyo tii Jigjiyada ka tagtay, iyo tii Jibuutada ka tagtay, Lowyacda ka tagtay iyo Cadhacadde waa isku mid, iyo tii Garoowe waa isku eg yihiin. Marka what's different between the other? Wax saxa ma aha.